Qaraxu shalay buu ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhibatay Allah u naxariisto, sabir baan Allah ka siiyo eladii iyo qaraabadii iyo caruuradii iyo qarankii Soomaaliya iyo dowladda Galmudug intaba. Rag culus baa halkaasi ku geeriyooday oo maaragtay miisaan iyo sharaf ku lahaa deegaanka, haddii ilahay kula qiimaan lahaa. Maanta waxay ahayd maalintii dadkaasi dhaawaciina la booqan lahaa, dadkaas haddii ilaahay ku raggaas geeriyooday oo muslimiintana la aasi lahaa. Aas qaran ayaana looga sameeyey magaalada Gaalkacyo. Dhinaca waqooyi oo Puntland waxaa la geeyey gudoomiye Dubay. Si wada jira oo labada dowladeeda ayaa looga qayb galay. Wasiiro badan oo dhinaca Galmuduga oo ay ka yihiin wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale ayaa tegey oo kala qayb galay oo Galmuduga. Dhanka kan kale wax lagulaha dhinaca kale ee Galmudug waxaa lagu aasay 10 ayaa lagu aasay. Waxaa ka qayb galay dhammaanba maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ee magaalada labada dhinacba, hadday noqon gobernatorayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaanba madaxda kala duwan. Wasiirada federaalka oo badan ayaa joogay, ra-iisul wasaaraha joogay, madaxweynaha Galmudug aa joogay. Dhanka kale wasiirka amniga ee Puntland iyo wasiiro kale oo la socda ayaa ayaguna joogay. Si guud oo aan loo kala harin oo midaysan ayaa dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland iyo madaxdooduba ay uga qayb galeen, iyo dowladda federaalka oo dhextaal ahayd oo waqti ay xamar ka yimid baa jiray, taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya Odawaa iyo taliyaha booliska iyo wasiiro kamida federaalka.
Waaya.
Arrimahaas marka la isku soo xooriyo, waxaa loo aasay hab maamuusa oo maaragtay qarannimaha.
Waa gartay marka.
Dhaawaciyadiiba iyadana madax waa la booqday.
Waaya, midda dhaawacyada wasiir waan usoo laaban doonaa. Waxaad iiga warantaa waa imisa askarta iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee qaraxii shalay ku geeriyooda oo maanta aad aasteen?
Waxaanu aasnay ninkaas guddoomiyaha marka lagu daro, waxaanu aasnay ilaa 12 kale.
Waa gartay. Imisaa askar ahayd oo saraakiil ay ku jireen?
Dhammaantoodba ciidankay ahaayeen. Saraakiishu raggii hore laidin sheegay. Ciidanka kale waxay ciidanka qeybaha kala duwan, khaasatan nimanka u ahaa madaxda waardiyaasha.
Waa gartay. Waxaad noo sheegtaa wasiir, dadkuna weli aysan hayn xogta rasmiga, marka laga tago askarta hadda iyo saraakiishooda ee geeriyooday ee aad noo sheegta inay ahaayeen 12 marka lagu daro duqii hore ee magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland Tumey, dhinaca kale shacabka iyagu maxaa dhimashadii dhaawac oo aad ka ogtihiin?
Runtii meesha wax ka dhaceen dadka shacbiga meesha waxay ahayd meel ciidanku aad dhinac walba ka jiraan oo shaqadooda ka wateen. Marka dadku intooda dadka soo aaday xafladdu dhammaantood waxay ku sugnaayeen, maxaan ku idhaahdaa, garoonka dhexdiisa. Dadki kale oo soo daahina meelo fogfog baa lagu celiyey. Xaafadaha noo dhadhow oo meesha waa xaafad dhexdeed, marka guryo ku dhow iyo dad banaanka ka taagtaagnaa, dhalinyaro yar yaroo meelaha ordasi tirira iyo waxwaa gaareen oo maaragtay iyagana intii arrimahaas lagu boqotaa dadkoodii iyo qaateen oo markaas maaragtay ay xaafadoodii iyo waxay ku daaweysay, laakiin khasaaraha dadka shacbiga waa leeyahay.
Waa gartay. Dhaawacyada baad ii sheegtay inaad maanta booqateen wafdiga dowladda halkaa jooga iyo Galmudugba. Dhaawacyadu iyagu waa imisa, meeqaasa maanta booqateen?
Ayagoo dhan waa la booqday. Ayadoo waxaa u culus afar nin baa u cuslaa, iyagana si degdeg ah lagu qaaday. Kuwa kalena inay bogsoodaan baa rajeynaa, faraha lagu hayo.
Waa imisa tirada?
Waa intoo kale weeyaan, waa ilaa sideed meelaha.
Waa gartay. Maxaad faahfaahin naga sii kartaa wasiir inta aad ka ogta xog ahaan waxa qaraxa sababay ama qofka isqarxiyo noocu ahaa? Maxaa xooga ilaa iyo hadda laamaha amniga ay ka heleen dhanka warfaafinta?
Laba amnigu way wataan baaritaankoodii ilaa ay soo gulaanadaanna oo de ay sal ogaadaanna. Waxa weeyaan keliya waxay joogtaa in wixii qarax uu ahaa qof isa soo midaamay oo qalab ku xiran yahay.
Lagana yaqaano magaalada oo ahaa dadka danyarta oo magaalada socodka ku ganacsado, cadayada iyo waxaas gada. Laakiin cidda ka dambaysa iyo meesha laga soo abaabulay iyo qaabku sida uu yahay iyo xiriirka dadka ula lahaa iyo wixii waxa la qabaqaabiyey, amniga ku mashquulsan, ayagaana kolley soo gudbin doona.
Waa gartay wasiir, hadda hadalka aad sheegaysa waxaa ku jira in qofka isqarxiyo uu ahaa qof waxyaabaha dadka danta yar ay ka ganacsadaan ku ganacsanayay, gaar ahaan caday baad sheegtay. Xogtaad yaad ka hesheen?
Hortaas dadka wejigiisa oo waxba gaarin baa ka haray, jirkiisa waxaa ka haray wejigaa ka haray. Qofka biniaadamka haddii wejigiisu nool yahay waa la garan karaa. Marka wejigiisa la arkay ayay dad badani garteen oo nin shaarica aan ku cusbeyn bu ah.
Waa gartay. Marka markii intaa baaritaan lagu sameeyey, maxaa xigay oo xog kale oo aad hesheen?
Taas waxa weeye ciidamada amniga shuruuqda xog kale ay noo soo gudbiyeen maaha.
Waaya wasiir, waxaa la isweydiinayaa magaalada Gaalkacyo waa magaalo weyn, waktigaana waxaa ku wajahnaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug oo wafdiga ra-iisul wasaaraha qeyb ka ahaa ama wax ka daadihinayay. Magaalo ra-iisul wasaarihii qaranka iyo madaxdii dowladdu ay ku wajahan yihiin oo intaasoo dada la isugu soo bixiyey, sidee loo sugi waayo amnigooda? Sideese ku dhacday in qof isku soo xir walxaha qarxo uu u gudbo meel ka mid a meelaha khatarta ah oo ay ku sugan yihiin dadka muhiimka u ah dowladda, gaar ahaan saraakiishii geeriyootay?
Waxaan isleeyahay waxaa ujeedaa sidee baas qofkaasi uu meesha ku yimid, laakiin sidee loo sugi waayey maahan. Waxa weye waa sidee sida sababta ammaanku waa sugnaa, waa la sugan yahay. Sugnaanta ammaanka marka laga hadlayo waxa weeyaan amniga qof naftiisa xalligaya oo isa soo xiray oo aan wax calaamada lagu garanayo la arag, taxadar aad ciidamada u sameeyeen ayuu iyaga soo dhaafi waayey. Garoonka siyaasiyiintii ka buuxiyey, dadkii kumanaanka kun gaarayay ka buuxay halkaas inay usoo gudbaan, waxaa isku dhigay waxa weeye waa ciidanka iyo security amniga oo aad loo adkeeyey. Hadba dhinac ka dacadocayn dadkuna waa fara badnaa ayay haddii ilahay kulu yahay ayaa shilkaas ismiidamaanta ula kulmay. Baabuur ma ahayn, ciidamo soo weerara ma ahayn. Marka shilka ismiidaanka qofkuna waxaan isleeyahay waa wax mar walba dhaca oo aan aada ugu xirayn.
Waay marka Waaya wasiir Falagle, mas-uuliyad baa idinka saaran sugitaanka amniga haddii aad tihiin Galmudug.
Meel sugnayn.
Dad baad iskugu soo bixiseen Gaalkacyo gudaheeda si ay usoo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha. Haddii uusan maamulka iyo ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaba aysan sugi karin amniga dadka shacabka, maxaa la isugu soo bixiyo aad u tirahdeen madaxda soo dhaweeya?
Wallahi dee dadkii aan isku soo bixinay iyo garoonka aan geeday intuba waa dad qabaan. Dadkii isku soo bixiyo madaxda ciidamada iyo saraakiishu ay kamid ahaayeen oo marka horeba ku talagalay inay dadka difaacaan, gacan ay dalka iyo dadka ku difaacan, gacanna ay madaxda iyo ay ku soo dhaweeyaan weeyaan waxa wax gaareen. Dadka shacbiga aan isku soo bixinay waa nabdooyin, ciidamadaana ku dadaan.